Bismi illaahi araxmaan iraxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Salaadiinta, xildhibaanada, cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenweynaha qiimaha iyo qaayaha badan beesha Subeer Awal, bahda saxaafadda, culimaaudiinka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, saraakiisha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer ka daay, ka daay. Maanta waa maalin aan la soo koobi karayn, farxaddayda lama soo koobi karo. Tulweynaha beesha Subeer Awal ee qiimaha badan ee madasha ku sugan, waxaan idin mahadnaqayaa, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadweynaha Subeer Awal ee reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba, waxaan idin leeyahay jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Iga daaye, iga daaya, ilaah baan idinku dhaariye, iga daaya. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tolka iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahaddii, waa Ilaahay mahaddii. Beesha Subeer Awal waxaan ku dardaarayaa, haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada waasno, dhiiggeeni iyo dheecaankeenii baa ku maqan. Subeer Awal cidi waxba uma yeedhiso. Subeer Awal isagaa jaangooya qarannimada Somaliland. Subeer Awal cid wax u yeedhin kartaa ma jirto. Subeer Awal go'aankooda iyagaa iska leh. Cidday diidayaan bay diidayaan, cidday doonayaanna iyagaa xaqu leh. Waana ku mahadsan jeer baa ku mahadsantihiin. Waxaannu idiin sheegaynaa, haddaannu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii beesha Subeer Awal, rabitaankiinaannu ku shaqaynaynaa, idinkaana hoggaaminaya. Waxaad doonaysaan baannu ku qasbannahay. Ninka ka baydha, ninka talada Subeer Awal ka baydha, isagaa cirka roob koog, isagaa cirka reeb koog. Madasha waxa ku sugan salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo suldaankii guud ee beesha Subeer Awal. Suldaankii guud ee Subeer Awalla madashuu ku sugan yahay, mujaahidiintii baa ku sugan. Waxaan idiin sheegayaa, maanta innagu Somaliland waynu ku caanamaalnay, dhuuxeed iyo raggeedii baa ku maqan. Waxayni tabanayno eeyni xaqa u leenahay cidna uma daba fadhiisanayno, cidaynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Xukuumadina kama hor iman karto, nin meel ka hadlayna kama hor iman karo. Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeer Awal xaq u leeyahay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin. Xaq baynuu leenahay, cidna looma daba fadhiyayo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, xukuumaddu 100kii cishe waxqabadka ahaa way soo bandhigtay. Wixii ay waxyeello geysatayna waa la soo bandhigi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay geysatay marka la sheego, xukuumaddu wixii wanaagsanay qabatayna waa la sheegayaa oo lagaga masuugi maayo. Wixii qaldanay samaysayna waa loo sheegayaa. Dadkana cadaalad baa deeqda, cadaalad baynu u baahannahay. Qaranka dhib badan baa loo soo maray, cidna waxba loo yeedhin maayo. Waxaa nasiib darra ahoon maalimahaan arkaya social mediaha rag badan oo aflagaadaynaya beesha Subeer Awal. Taana markeedaannu ka jawaabi doonaa, madasheeda iyo meesheedaannu kaga jawaabi doonaa. Somaliland oo madaxtooyadeeda bisaasku galo oo aan koobiya lagu cabbaa dhex oolin, 1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka ahaado, naxariistana Allaha ka waraabiye, dhidibada qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u taagay. Waynu ku dhiig baxnay.
Astaanta calanka ku sawiran baynay distoorka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey, lacagta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Duulka soo ragga maanta yaacayana waxaanu sheegaynaa, maalintuu Madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kama yaacayno, shaarka lamay xidhnay. Maalintuu Madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeer Awal lamay xidhano, cidi hareeraha kama yaacay. Waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaanu leenahay: madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhan, shaarkaaga yaan lagula xidhan. Wixii wanaagsaneed qabatana waa lagaaga garaabayaa, wixii qaldanee kaa yimaadana waa ka hadlaya. Arrinka waxaan ku soo gabagabaynayaa guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa haddaad Subeer Awal tihiin. Waxaa kaloonu taakiidinaynaa qurba joog iyo qolqoljoogba shirarka socda, qurbaha ka socdana waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay midnimo, wada jir, walaalnimo, gacmaha isqabsada. Subeer Awal haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoolkaa inta fadhida waxaanu ugu talagallay inaannu message-ka Subeer Awal ku gaadhsiino. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad garoomada buuxisaan. Waxaannu idinka lexe jeclaynay inaa bacadku idinku dhaco, ba inuu bacadku idinku dhaco oo dadka iyaga quruxda badan, dadka iyaga quruxda badan ee qiimaha badan iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaaudiinka, waxaannu ka lexe jeclaynay inay cadeed iyo siigadu ku dhacaan. Shirarkeennu kanuun ahaan maayo, kulamadeennu kanoo qura ahaan maayo, waa la joogtayn doonaa, waa la wadi doonaa. Wixii danta Subeer Awala waa laga shaqaynayaa. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa danteennaynu ka shaqaynaynaa. Waxaa inoo ballana waxaa inoo ballana, warda sabacadda hagaaji. Waxaa inoo ballana inaynu danta reerka ka wada shaqayno, inaynu isku duubnideenna ka shaqayno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, hudheelkaa maanta aynu xafladda ku qabsannay ee Maansoor, haddaynu Subeer Awal nahay, waa in si gaara looga warhayaa wey, si gaara waa in looga warhayaa. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, waa wakti kulul, salaadiintuna way iga dambayn doonaan. Waxaa inoo ballana wada jir, midnimo, walaalnimo, wax wada qabsi iyo wada tashi iyo isu tanaasul baa inoo ballana. Haddaynu beesha Subeer Awal nahay, waynu isku tashanaynaa, rag iyo dumar. Waxaan hadalka kaga baxayaa, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, arrimeennana kuwa islaaxa Allaha ka yeelo, halkalka iyo khilaafka Allaha inaga saaro, qarannimada Allaha inoo adkeeyo. Waxaa Subeer Awalow inoo ballanaa inaynu midnimadeenna ilaashanno, inaynu reernimadeenna ku fada adagno, inaan layna kala furfurin. Cidda furfur la timaadda meel baynu ka soo wada jeedsanaynaa. Innagu xumaan ka shaqayn mayno, mucaaridnimo iyo xusbiyana ma dhex yaacayno, laakiin Subeer Awalnimadu waa muqadas, waa biyo kama dhibcaan, cidna loo daba fadhii maayo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.